Ciidanka daraawiishta ee gobolka Mudug Puntland ayaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxay ka sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan guud ahaan amniga magaalada, loogana hortegayo waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishka, sidoo kalena lagu fiiqayo bacaha madow ee beersoolka ah, kuwaas oo si sharci darro ah loogu dhajiyo baabuurta. Maxamed Yuusuf Maxamed, taliyaha hogaaminaya ciidankan howlgalka sameynaya, ayaa bulshada degmada ka codsaday inay ka shaqeeyaan nabadgelyada degmada, ciidankan howlgalka wadan ay markaasi garab siiyaan.
Dowladda amarka ay bixisay waxaa ka mid ah qoryaha dadka shacabka wataan, muqaadaraadka sida khamriga iyo xashishadda, Allah mustacaan. Waxaa kaloo ka mid ah beersoolka, waxyaalaha midraha oo dhan waxa weye gacan biraha ku qabanaynaa. Dadkan waxaan ugu baaqaynaa in shacabku nala shaqeeyaan, gaar ahaan degmada Bursaalax waxaan ugu baaqaynaa inay waxa weye si aad iyo aad noola shaqeeyaan. Hawshuna waa bilaabatay, shaqaduna waa socotaa, ilaa idankiisna waxa weye waana wadaynaa ilaa iyo aan waxa weeye xasilinta dhammaystirayno. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, dhalinyarada magaalada waa ubaxii waddanka u soo kacaya weeye, amnigana waxa ka shaqayn karaa iyaga iyo wax la mid ah. Dhammaan dhalinyarada waxaan leeyahay, dowladda la shaqeeya oo amniga ka shaqeeya, oo wixii xasil darro waddanka amni darro ku wada aragtaa noo soo sheega, oo si mataqaanaa telefoonaan siinaya si gaara iyo si waxa weeye guudba noogu soo sheega. Annagaa meeshay joogaan iyo goobahay ku sugan yihiin annagaa ugu tegayna, waajibkooda waxa weye ka soo gudanayna.
Maamulaha wasaaradda maaliyadda degmada Bursaalax, Maxamed Axmed Jiis, ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada degmada.
Raxiim, maanta howlgalka ciidankan shaqada ahayn wuxuu ku saabsan yahay ololihii canshuuraha ee degmada Bursaalax, oo waxa weeye gaadiidka canshuuraha lagu lahaa, sida waxa weeye kicintii dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda. Sidoo kale waxaa maanta waxa weeye ololaha ciidanka ku jira la dagaalanka mukhaadaraadka iyo amniga ee degmada Bursaalax. Maasha Allah, si fiican ayuu howlgalku noogu socdaa, shaqadu socotaa. Waxaan u baaqayaa bulshada reer Bursaalax, degmada Bursaalax jooga, inay waxa weeye dakhliga dowladda iyo canshuurta dowladda ay bixiyaan si degmadu waxa weeye u horumarto. Waxa weeye dowladdu waxa weeye ku xisaabtamaysaa horumarka degmada iyo dhaqaalaheedii in si toos oo bixiso, in ciidanka lala shaqeeyo xagga amniga iyo xagga canshuurahaba. Waxa weeye intii hore noola shaqeysay sida shaqada u socota waan u mahad celinayaa.
Dhanka kalena shacabka degmada Bursaalax ayaa soo dhoweeyey ciidankan howlgalka ka wada degmada Bursaalax ee gobolka Mudug.
Howlgalka waxaan u arkaa howlgal wanaagsan, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Anoo ka mid a odayaasha deegaanka ee degmada Bursaalax, waan soo dhoweynaynaa, si nabadgelyaha baan u soo dhoweynaynaa. Nabadgelyada waxbaan ka sugaynaa iyo amniga. Taliyaha cusub ee naloo soo bedelay ee taliye Maxamed, aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa taliyaha cusub, waana la shaqaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, garbana waa u noqonaynaa idinka Ilahay haddii Alla idmo.
Waa ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo weliba ciidanka booliska ee amniga inay ay qabtaan shaqadii loo baahnaa. Degmada Bursaalax waa meel aad iyo aad iyo aad u horeysa una horumar fiican, waxayna u baahan tahay runtii meel kastoo horumar dha ama meel kastoo horumar fiican leh amnigeedu runtii caqabad buu yeeshaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda amnigan in dowladda ciidamada inaan la shaqeynana annaga dhalinyaro ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynanaa ciidanka, waan la shaqeyn doonaa haddii Alla idmo.
Axmed Daahir Saalax Mashaaciro, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bursaalax.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.